Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore salaamantihiin. Waxaan malaynaa dowladnimo taageero mudnaanta ay leedahay xaajaadba waa dhameeyey qiimaha dowladnimo iyo waxay tahay. Aniga waxaan rabaa keliya inaan laba kelimad ku darsado. In dowladda aan taageerayno khilaaf kama jiro, laakiin qaabka dowladda loo taageerayo hadduu yahay wax maalmaha wax la doorto ku eg, yaana maalin walba isku imaan oo qarash iska bixin. Muhiimaddu waa dowladnimadu waa inta madaxweynahaas xilka haayo in wax walbo wanaaga lagu taageero, xitaa afkaaga, xitaa qalbigaa inaad ka jeclaato in wanaag qofkaan uu sameeyey. Laakiin haddii dowladnimadu ay noqoto wax ku kooban maalmaha doorashada iyo ololaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo in adeerowga hoose oo Soomaalidu inta badan qeyra jabbaarka ku jirto, berrina adeerowga waa la filisha, nin kala imaanayo, qola kala alalaasayso, qola kala sacabatumayso, waa qiira jabbaan. Haddii dowladnimada Farmaajo, waxaa malaa nin maanta ka taageero badan ma jiro. Haddii 5 bil 6 bil la sugaayo, waxaa laga yaabaa in taageerada 40%, 50, 60 timaado. Laakiin haddii waxa aan ku taageerina yihiin mabaadi shaqaysa oo dowladnimo iyo hanaan dowliya, waa wax waara ay noqonaya. Laakiin hadday noqoto war shamsigii Tarsan sheegayo kale, berri berri dambe ku egtahay. Marka si dowladnimada ay u jirto, ummaddan abaaraha, barakaca, burburka, dhalinyara tahriibta, qax, qaxooti, aqoon-yahan meelahan ku dayacan, waxgarad, hooyo, wax dhibaatooyin badanaa jira. Laakiin inta aan aaminsannahay in maalin walba aan taageerno wixii cusub, inaan taageerno wax Soomaaliya waxaa ciidamo usoo diray waddamo tiro badan, saddex madaxweyne oo isbedelaysa oo gacmaha isqabsanaysa, waddamada ciidamada noo soo dira qaarkood ma qabaan xataa taariikhda lagu helo. Burundi kuwii shalay loo soo diraayay madaxweynaha kadib markii la yidhi dagaal soo ogay. Laakiin annaga dimuqraadiyad curdan aan qabnaa, meel walbaahi oo dhibaata ay ka jirto. Waxaa haddii mar walba baahidu, waxay dhahaan Griigu, faqrigu waa hooyada wax walbaahi problemka dhasho. Haddii meesha fakri ka jiro, aaminaadu waa yaraanaysaa, kalsoonidu waa yaraanaysaa, isjaceylku waa yaraanaa, wax walba waa la kala tiga. Dadkan aan u nimid waddankooda aan joogno, hadday fakri qabi lahayn, anaga soo dhaweyn lahayn, ayagaa is cuni lahayn. Laakiin waxa aan aysan annagana arkin, aysan na soo dhaweeyaan, aysan u muuqan nolol aan ku noolaan, wax sababa waxa waye fakriga, dadkan baahida ay qabaanayaan. Marka dalkeenuna maanta 4 sano ka hor ee 60 sano abaaraan ka dhicina ka dhacda 2011-ka, adduunkaba ka dhicin 60 sano. 2017-ka, 16-ka abaare kalaa ka jiro, musiibo waay. Markee dhanniga maskaxda bini aadamku waa sida birlabtoo kale. Haddaa birlabta meeshaan ku tuurto, ani bacaadaan kusoo koray buulo, haddaa birlabta meesha bacaadka geliso, wixii berihay soo qabsanay. Maskaxdeena noocaas oo kale waay. Haddaa adiga xumaanta u fikirto oo madaxweynaha yimaado xumaan ka fikirto oo ninkii shaqaynayo oo Alla kacabsi ku fikiraya ka fikirto oo musuq maasuq sameeyey oo wax isdaba mariyey oo wax cunay, maalin walba waxaa kusoo sawirmaya xumaan leh. Markee maskaxdaada waxay soo qabanaysaa xumaantii, waa birlabtaasoo kale. Laakiin haddaa ku kalsoonaato, ani anoo cunshuur bixin oon waxba dhibin, waxaan rabaa in hal kelimad aan idhaahdo. Ninaa wuxuu ku yiri, nin seedigiisa ayaa Soomaaliya ka soo wacay. Marka gabadha uu qabool dhashay wuu la hadlay telefoon, bla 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 bla. Marka dowlad xilligaas jirtay oo dowladda hadda jira ka horreeyo ayuu musuq maasuq ku sheegaya. Marka wuxuu dhahay musuq maasuqaa jira, wax isdiba maray, babababa, kan waa nin xun, Ilaahay hana dhaafiyo wa. Marka wuxuu la hadlaya waa walaashiis, ma aha ninkii seedigiisa ahay. Ninkii seedigiisa wuxuu ku yidhi, nin wuxuu ku yidhi walaashiis markii taleefanka ka dhigtay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan hadlaysiyaa." Markaas ku tiri: "Waa walaalkay, dowladda jirto kusoo horjeedaa, mucaaradaa jiro, musuq maasuqaa jiro, ummadda shaqa ma lahanin, problema iska jiro."
Wuxuu ku yidhi, "Walaalkaa ma shaqaale dowladeed ahay?" Waxay ku tiri, "Maya." Wuxuu ku yidhi, "Ma NGO iyo hay'adow haystay?" Wuxuu ku tiri, "Maya." Markuuse, "Walaalkaa nagama biilayo?" Markaasay ku tiri, "Haa." Ma biilkii aan diraynay ayuu madaxweynaha waddanka joogaay jidka u fadhiistay? Markaasay ku tiri, "Maya." Ma annaga walba biilkii joojino ku yidhi? Markaasay tiri, "Maya." Haddaba walaalkaa weydiin wax laga musuq maasuqay iyo shaqada laga hor istaagay iyo wuxuu dowladda hadda ku mucaaradayo, bal isaga weydiiyo ku yidhi. Waa dacaayad fiday. Iska dhaaf Soomaaliya, xitaa waddamada oo adduunka oo horumaray, siyaasiyiintu waxay la soo shir tagaan waxyaabo mararka qaar caqliga ka fog, laakiin dadkan markay dooranayaan ay codka siinayaan way ogyihiin qofkan uusan waxaan qaban karin, laakiin mabaadii kaloo u qarsoona ku dooranayaan jirto. Annagu nimaa noo soo cabatumaayo, wuxuu leeyahay Soomaaliya fiirs. Dhammaan waxa doorashada ku jira Soomaaliya waxa waaye midnimo, cadaalad, sinaan, shaqo abuur, babababa. Nin intaas waxaan ahayn sheegaya ma jiro. Laakiin markii la doorto ama la dooro waayo, nin walba wuxuu maraa waddadii loogu talagalay. Marka si door taageeridda aysan ugu ekaanin waxa maanta iyo berri iyo saa dambe ah, aan u muujino dowladda la doorto qalbi wanaag. Wax ka wanaagsan ma jiro qalbiga haddaad dowladda ka jeclaato, xitaa raaga qaar aan ku bixin. Marka saaxiibka Axmed Yaasiin, intaan ka bixin waxaan rabaa inaan hal shay ka cudur daarto. Codka dhallinyarada liimo aniga shaksiyan ana uma soo tartamin, laymana ligumana codaynin, laakiin asaa ii gartay. Marka waa mahadsan yahay oo odayaasha ii garta, waana ka qabaa, waana mahadsantihiin. Tan halka shay aniga wallahi qalbigay taabanaya, qasamu billah, waa abaaraha. Cid walba oo bini aadana oo damiir leh, bal adiga inta isqiyaastid, adiga isqaad ee maanta Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo meel walba Soomaaliya abaar ka jirto, Boorame, adiga meeshaas deg, hooyada degan iska soo qaad, waxa ninka meeshaa fadhiya ka filan lahayd dib u xusuuso. Waa nolol adag waaye. Marka qofka ama duruuf hoose kusoo koro ama xoogaa waddanka dhowr mar ku noqnoqdo ama wax adduun ka jiro oo qiimeeyo, wuxuu ogaanaa 2011-kii markii abaaraha Soomaaliya ka jireen, nin Bortuqiis oo isla shaqeyna wuxuu ii keenay dhar. Marka qaar dadnimadu waa shay qaaliya. Wuu soo jaljalaaday, wuu soo feereeyey, wuu soo laalaabay si fiican. Soomaaliya abaara ka jira, telefishin Bortuqiis le oo ka arkay, cid kale kuma maqal mugtahay. Wuxuu soo hagaajiyey, wuxuu yiri, "Niyow, dharkan qaad, Soomaaliya gey, dadkaas baahida iyo abaarta iyo kuleelka taagan niyow siiyo," ku yiri. Wallaahi dharka 60% ta way ficnay. Meel aan geeyo iyo qaab aan u qaado iyo meel aan marsiiyo midna ma oqonin. Dad baahan maanta dhar wax uma taro, laakiin at least ninkaas Bortuqiiska wixii awooday oo ku deeqi karaya at least. Markee asagu waxaa laga yaabaa 10% wax ka yar inuu maqlay idaacaddu intay soo qaadanayso, laakiin annaga Soomaaliya nahay. Markaa hooyadaa wacdo, aabbaha la hadasho, adeerkaa la hadasho, maalin walba ay teemooyinka taagan ka mid tahay. Marka intaan juhdi iyo wax kale ku bixin lahayn, dowladdana qalbiga aan ka taageerno, abaarahana jeebka aan ka taageerno. Waana mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay inaan si feer ah, maadaama cadaalad laga hadlayay, aan ugu qaybiyo maanta qaybaha bulshada. Iyo fanaaniinta qaybta muusikada oo heesaha wadani caawa ugu soo talagalay. Sidoo kale waxaan guddiga qabanqaabada mar labaad ku codsanayaa oo uu mar labaad idiin soo gudbin doonaa siday codsadeen bal deeqdii aad gudbiseen iyo xoogaa cabitaan sidaa u yar.
Anigu marka waxaan ku murmaya xumaan leh, markay maskaxdaada waxay soo qabanaysaa xumaanta